Mar aan saaka booqday suuqa lagu iibiyo geela ee ku yaala duleedka daanta koonfureed ee magaalada Gaalkacyo si aan ugu kuurgalo dhibaatooyin la sheegay in loo geysto geela lagu qalo magaalada Gaalkacyo, oo ay ka mid tahay inaan wax biyo iyo baada la siin muddo dhowr maalmooda ka hor intaan lan qalin, ayaa qaar ka mid a ganacsatada iibisa geela oo aan wax ka weydiiyey waxaa ka jira wararkaasi sheegaya in loo geysto geela ay sheegeen in xilligani aysan waxba ka jirin dhibaatooyinkaasi. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a ganacsatada ku iibisa geela suuqa magaalada Gaalkacyo oo arrintaasi ka hadlaya.
Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka ah ee maanta nagu soo booqday sayladda weyn ee magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhanka maamul goboleedka Galmudug. Mahadnaq kadib waxaan leeyahay, waxa weeye waayahanba waxaana soo gaarayay hadalla caydaynhayo la leeyahay geel baa la qalajiyaa, ganacsatada geela waxaa la yidhaahdaa waxyaaba aan Ilaahay raalli ka ahayn bay sameeyaan. Horta ugu horreyn Ilaahay baa xumaan ka nasahan, dad islaam baynu nahay, nagamana suurowdo neef neefley ah oo Ilaahay uu ka hadlay, uu nebiguna uu ka hadlay qaabkii loo qayli lahaa iyo si wax loo wanaajin lahaa inaan maaragtay yahay aan qallajinno. Waxaan ugu maqaala aniga waxaan ka mid annaguna waxaan insha Allahu tacaala jecelnahay sida axaadiista noo sheegtay inaan haddaan wax gowracayno gowraca wanaajinno, neefka aan biraysanayno inaan biyo siino oo aan baad siino, anagay maslaxa noo tahay.
In badan buu nagu soo noqnoqday, warna dhibahayo weeye. Ilaa iyo 4 sano, 3 sana warkaas nagu soo noqnoqonayaa. Mar walba waxaa la leeyahay xoolihii bay cuqubeeyaan. Dad waxayba sheegeen musbaaraha lagu mudmudaa, dad waxay sheegeen waa loo oomiyaa, biyaha loo diidaa. Haddee in la isbeen abuurto waa laga fiican yahay. Ciddii wax nagu caddayn lahayd oo wax caddaynahayaan ha noo imaadaan, ha nagu caddeeyaan. Annaga dad islaamaha nahay, dad ummadda rasuulka ah aan nahay, dad gaalaha ma nihin. Dad waxaana wixii islaamka dhibaya dhibahayaan.
Waxay magacaygu waa Farxiyo Maxamed. Waxaan qashaa geela, waxaana ganacsatada geela qalata. Hadda alxamdulilah maanta barwaaqaaba joogto, horta dhul barwaaqaa baan joognaa. Haddii ay ka soo harto oo dhulkaas Ilaahay markuu baadka keenana waa keenay, markay abaar tahayna hadda neef awalba abaar ku yimid qof laguma nisbeeyo. Dadka websaydyada saaray oo idaacadaha ka sheegayo oo isla haayadaha aad lacag uga cuntiin yaysana dharamaysan. Aniga anoo qof u danaynayn oo adduunyo u danayn, neefkaa markaan xiro maalkayga baabiin maayo, qofna maalkiisa gubi maayo.
In kale ayaa uga fiicnayd inuu beentaas abuurto oo been sheego. Ilaahay baa u barwaaqeeyey, Ilaahay baa u nibceeyey, Ilaahay baa baalkii la odhan jiray maantay naqii iyo xaynxayndhadii ayuu dhammayn waayey. Motoorradiina meeshii golaha ah fadhiyey oo geelraacyadu geela la joogeen baaba meel kastee motoor looga muday. Awal biyo bay u dhibaatoon jireen.
Dhinaca kale waxaa si fiican u soconaya ka ganacsiga xoolaha noocyadooda kala duwan, gaar ahaan geela ganacsigiisu aad ugu soo badanayo suuqyada magaalada Gaalkacyo marka loo eego sanad ka hor sida uu ahaa ka ganacsiga geela suuqyada magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.